Waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhismooyin halkaasi ay ka wadaan shirkado isxilqaamay islamarkaana u istaagay inay dhisaan waddada Soddonka ee Muqdisho, taasoo muddo burbursaneed islamarkaana maristeeda dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala waddadaasi. Waxaana waddadani dhismaheeda laga bilaabay isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dhismaha waddadaasi waxaa kormeer ku tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolkan Banaadir iyo haweenka ku dhaqan degmooyinkaasi. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Maxamed Xasan Geedow oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadaasi.
Laakiin balaankeeda oo halkan oo ahaa oo maanta guddoomiyaha soo booqday, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo adeegga iyo soo booqashada iyo ka warqabka aad bulshada ka warqabto iyo shaqadu meesha ay maraysana. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Shirkaddana waa ugu mahad celinaynaa iyagana shaqada habsamida leh ay iyagana wadaan. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waa maamulka degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan oo isku daran dhammaantood iyo gobolka Banaadirba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay inuu ugu mahadcelinayo shirkadaha isku xilqaamay in waddadaasi ay dhisaan, isagoona sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhismaha waddooyinka kale ee burbursan ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo Cabdiqaadir Abuukar Cumar Cadaan oo ah shirkaddii dhismaha ee laamigan iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale nala socdaba iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan, maanta waxaan kormeer ku nimid waddadii Soddonka oo muddana ka socotay dhismihii laamiga. Annaga muddadii aan nimid 2da biloodna runtii aan shirkadda ku dhiirigelinay in howlahooda lasii dardargeliyo. Annaga ka maamul gobol ahaanna wax allaale wixii ballanqaad aan u samaynay aan sideedii u fulinay. Haddana ay naga go'an tahay in magaaladan si ay u noqoto magaalo bilic ah, magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaa naga go'an kaabayaasha dhaqaalaha in la sahlo, la fududeeyo, waddooyinkana ay muhiimad gaara u leeyihiin. Waddadan Soddonka gaar ahaan waddo lafdhabar u ah magaaladan Muqdisho, isku xirto degmooyinka intooda badan, ahamiyad gaar ayay noo leedahay. Marka in waddadii iyo laamigii dhismihii uu sii socdana haddana gabagabo ku jiro, inaan indhehena kusoo aragnana wax weyn bay naga bedele. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhigannay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah. Annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah. Sidoo kale ilaa iyo Fagax ayuu waddadan qorshihii hore ku egyahay. Annaga waxaan shirkadda iyo ganacsatadaba ka wada hadlaynay iyo dadka deegaankaba in waddada la gaarsiiyo ilaa iyo Xaawo Casir oo sii socoto. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan iyadana qorshaheedii dhammaystiri doonno si howlahaas ay loo dardargeliyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaadatay sidii ganacsatadu ay kaalin uga qaadan lahaayeen oo qaybtoodii ayagana ay bixiyeen laamiga lagu dhisayey. Maamulka gobolka Banaadirna kaalintiisii annagana intii aan nimid ilaa iyo hadda aan dardar gelinay. Sidoo kale dowladda federaalka kaalinta ay ka geysatay. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay iyagana kaalintooda ka qaataan si aan dalkeena dib ugu dhisanno. Dalka annagaa iskale, haddaanan dib u dhisaninna wax kastaa imaan kara. Marka waxaa idinka codsanaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan in aad ka qayb qaadataan dhismaha waddooyinka si caasimaddan u noqoto caasimad aad rabteen oo ah caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waa mahadsantihiin.
Waddooyinka qaar ee burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa inta badan cabashooyin kala duwan ay ka soo yiraan gaadiidleyda ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan ay ka go-an tahay sidii uu soo celin lahaa bilicdii ay lahaan jirtay Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.